Bambaxan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Sincad ayaa ahaa mid uu kusoo bandhigayay cududiisa taageero oo uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, xubno ka tirsan ururka, musharaxiin u taagan golaha deegaanka ee Boosaaso, islamarkaasna ka sharxan ururka Sincad, xubno ka tirsan ururka Sincad, musharaxiin xildhibaano, haween iyo abwaano ayaa si wadajira ula hadlay taageerayaasha ururka Sincad.
Boosaaso waa joogtaa maanta, Boosaaso way hadashay. Guul baan leenahay urur siyaasadeedka Sincad. Waa u jeedaan mirihii Sincad ay soo saadhay, waa kan hortiina taagan. Ufayn baa tusaale idinku filan. Bulshada reer Boosaasood waxaan leenahay, waa u jeedaan xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso aanu keennay. Lama rabo in bulshada laga qaliyo xildhibaanada, waa in bulshada loo keena xildhibaanada. Sida ururada qaarkood waxaan rabnaa in bulshada loo keeno xildhibaanada. Waxaan leenahay urur siyaasadeedka horumarka bulshada waa urur siyaasadeedka Sincad.
Jabiyaa ah qaranoo xilka u sareeyiyo ummadda u hoggaanko u xarbiyey in badanoo Sincad siiya codka. Isagaa dan guudiyo u diran dadkeennoo ka faa'iidaysi daraniyo ku jirin damicii Sincad siiya guusha. Dunida ma damacdo nin ku riday haliso, mar kale kuma dagmaan dabuubtaydan dhuuxo, Sincad siiya guusha. Mas-uulkii dalkaanow Jabiyo u dhegayso, dadku way ku dooran dayax iyo sare iyo ku maamuus daruuraha, Sincad siiya guusha.
Saadaal baa muuqanaysa sadeediya barwaaqadeenna dhammaan samaan lagu gaari lahaa. Suncad Sincad guusheenna weeye. Taageero isu soo baxeenna, farxad iyo sacab ku muuja.
Maxamuud, heegan baanu ku nahay, heegan baanu ku nahay, diyaar baanuna ku nahay inaannu ku soo dhawayno, codkayaga inaannu ku siino. Ma yeesheen? Codka maad kugu shubteen? Ma ugu shubteen? Codka mana siiseen?
In 25-ka aan muujinno xuquuqdii naga maqnayd 54-ta sano oo ahaa inaan wax dooran karno, nana dooran karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul, sinaan iyo cadaalad.
Waxaad haysataan wakti, waxaad haysataan wakti, wakhtigaas oo aad ku dooran doontaan xildhibaano golo deegaan, kuwaas oo masiirkiinna iyo aayihiinna ka taliya. Waxaad dooran doontaan xildhibaano 5ta sano ee soo socota ka shaqeeya horumarinta, tayeynta iyo sare u qaadidda adeega bulshada ay dowladda hoose u hayso. Sidaa daraaddeed, fursadda aad u haysataan in aad doorataan xildhibaano taya leh, xildhibaano idinka yimid, xildhibaano sare u qaadaya adeega caafimaad, tayeynta waxbarasho, dariiqyo iyo jidadba, waxaad u haystaan fursad. 25-ka May fursadda aad heli doontaan ma heli doontaan maalinta ku xigtay 26-ka.
Gudoomiyaha ururka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sheegay in ururka Sincad uu u taagan yahay horumarinta bulshada, sidaas darteedna loo baahan yahay in la taageero ururka.
Bulshada reer Boosaaso, haddaad doonaysaan isbeddel, haddaad doonaysaan horumar, waxaan leeyahay doorta dhallinyarada haldoorka ah ee ay idiin soo bandhigtay urur siyaasadeedka Sincad. Urur siyaasadeedka Sincad muxuu u taagan yahay? Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu u taagan yahay dhallinyarada. Waa ururka dhallinyarada, waa ururka danyarta, waa ururka shacib weynaha reer Puntland, waa ururka ku caanbaxay. Waa loo soo kala horreeyeen, lama kala laha. Qof kasta wakhtiga uu soo galo ayuu mulkiile ka noqonayaa urur siyaasadeedka Sincad. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Sincad waxa uu u taagan yahay isbeddel inay bulshadan ku dhacdo, isbeddel inuu ku dhacdo reer Puntland, isbeddel inuu ku dhaco Boosaaso khaas ahaan. Waxa uu u taagan yahay dimuqraadiyadda. Waxaad og tihiin urur siyaasadeedka Sincad waxa uu garab taagan yahay, habeen iyo maalin u soo jeedaa difaacitaanka dimuqraadiyadda ka taaba qaaday, dimuqraadiyadda ka aloosan deegaanada Puntland.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.